Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadani qisooyinka hore way ka duwan tahay, way ka xanuun badan tahay. Sidoo kale dembi baarayaasha iyo booliska waxaa ku adkaaday inay soo qabtaan qofka uu dilaagu yahay. Kiisakani aad buu u adkaaday. Qisadan waxaad isdhehaysaa haddii filim laga samayn lahaa aad bay u fiicnaan lahayd. Yacni qisadan siday qisooyinka kale uga duwan tahay, u macaan tahay, idinkaa yaabkeeda arki doonee. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1983dii. Waxay ka dhacday waddanka Tuunus. Waxaa jiray waddanka Tuunus wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Yuusuf. Yuusuf da'diisu waxay ahayd 24 sano jir. Dhibaatooyin badan oo nolosha ah ayaa wiilka haystay. Wiilka qoyskiisa qoys dhaqaale ahaan hooseeya ayuu ahaa. Sidoo kale isaga dhaqaale adag ma haysan. Wadcigiisa dhaqaale aad buu tacbaan u ahaa. Marka wiilku waxa uu lahaa walaalo, qoyskiisana way ku tiirsanaayeen. Isaga noloshiisa waxbarashada ma dhammaystirin. Markay da'diisu 18 sano ahayd ayuu waxbarashadii iskaga haray. Markaa wuxuu bilaabay inuu muruqiisa ku tiirsanaado. Waxa uu bilaabay dukaanada inuu ku xoogsado. Qaabku dukaanada uga shaqaynaya waxa weeyaan, dukaanka markii raashin laga dalbado, yacni bakhaarka oo kale raashin markii laga dalbado, waxaa jira qof raashinka ku kala jaraya, kuu miisaamaya, ku siinaya. Laakiin qofka meesha iskale isagu lacagta ayuu xisaabinaya oo wuxuu ku leeyahay, "Hebelow, raashinkaas soo qabo, soo qaad." Yacni qaabkaas oo kale ayuu uga shaqaynayay. Marka dukaanku ka shaqaynayay ninka iskale ayaa wuxuu u diiday lacagtiisii uu Yuusuf ku shaqaynayay. Ilaa Yuusuf nin muruqiisa maasha, bishiina mushahar ku shaqeeya ayuu ahaa. Lacagtii ayuu siin diiday oo wuxuu yidhi, "Adeer, wax lacaga ku siin maaye, iska tag." Yuusuf lacag ma hayo, bilo badan ayuu shaqaynayay. Ninkaasoo suu bilba bisha u dambaysa uu Yuusuf ugu lahaa lacagtaada ayaan ku siinayaa, Yuusuf meel cidla ah ayuu soo dhigay. Yuusuf wax lacaga ma hayo, bilo badan buu shaqaynayay, muruqiisa ayuu maalayay. Yuusuf wuxuu is yidhi, "Niyo adduunkan waxba kuma haysid, adduunkan waxba kuma taraysid. Ugu dambayn waxaa muhiim ah inaad noloshaada ka takhallustid. Waa inaad adduunkan iskaga tagtaa. Halka meel aad ku raaxaysanaysid waa godka. Adduunkan intaad joogtid rafaad uunbaa kuu sugnaaday." Yuusuf markaa go'aan wuxuu ku gaaray inuu naftiisa jaro, gebigiisa buu isdilo. Markaa Yuusuf intuusan isdilin ka hor ayuu wuxuu u tegey mid ka mid ah saaxiibadii, wuxuuna u sheegay arrinka ku dhacay, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu nolosha isdhaafiyo, adduunkanna uu nacay. Saaxiibkii baa ku yidhi, "Saaxiibo Yuusuf, dhegayso, adduunkan waxa loo joogo waa samir. Adduunkan maalin kharaar iyo maalin macaan bay kusoo maraysaa. Labada maalmoodba maalinta macaan markay kusoo marto waa inaad faraxdaa, maalinta kharaar markay kusoo martana waa inaad ku fakartaa sidii aad mugdiga uga bixi lahayd, aad iftiin uga dhigan lahayd. Adiga ma waxaad rabtaa inaad cadaab gashid?" Wuxuu yidhi, "May saaxiibo, cadaab ma doonayo." Waxa uu yidhi, "Waayahay, haddii aadan cadaab doonayn waa inaad ku fakartaa markaad isdilaysid maxaa kaa horreeya. Haddii aad isdishid, ogow ilal abad cadaab ayaa ku jiraysaa. Marka saaxiibow, noloshani waa qaali. Noloshan waxaa la rabaa inaad waxyaalo badan tijaabisid. Hadda adigu waxaad doonaysaa inaad isdishid, laakiin aniga ayaa mid kuu sheegaya. Adiga geed meesha ka soo baxay ma tihid. Waa inaad jawiga bedelataa, waa inaad waddankan isaga tagtaa, waddan kale aad tagtaa. Waxaana jira saaxiibow waddamo badan aad si fudud fursad shaqo aad ku helaysid, lacago badanna aad ku faa'iidaysid. Marka waddamada waa inaad tagtaa." Waa uu fakeray Yuusuf. Waxa uu yidhi, "Laakiin waddamadaasi waa kuwee?" Waxa uu yidhi, "Waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub. Yurub aad ayay u fududahay in la tago." Wuxuu yidhi, "See Yurub ku tegayaa? Yurub waxay u baahan tahay qaanuun in loo maro, lacag ayay u baahan tahay, waqti inaan geliyo. Marka aniga arrinkaasoo dhan ma samayn karo." Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, aniga kuguma lihi si qaanuun ah ku taga, waa inaad si bilaa qaanuun ah aad ku tagtaa." "Sidee?" ayuu yidhi, "macquul ku tahay bilaa qaanuun?" Wuxuu yidhi, "Badda ayaad ku safraysaa, yacni waad u tahriibaysaa, tahriib ahaan ayaad ku tegaysaa." Arrinkaa dad badan oo sameeyey ayaa jira, qaar way ku guulaysteen, qaarna badda ayay ku dhinteen. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, waa tijaabo adag." Wuxuu yidhi, "Adiga i dhegayso, soo hadda ma doonayn inaad naftaada jartid? Intaad naftaada jari lahayd waa inaad guusha ama guuldarrada mid uun soo dhadhamisaa." Wuxuu yidhi, "Arrinkaasi waa sax, laakiin yaa igu saacidaya? Ilan saacidaad ayaan rabaa markii aan tegayo, yacni Yurub oo aan u tahriibayo, qof ayaan u baahnay isaacida." Wuxuu yidhi, "Dhib male, aniga ayaa kaa caawinaya. Waxaa jira shakhsiyaad arrinkan ka shaqaysta, lacag yar qaata, kadibna ku geynaya halka aad doonaysid."
Badda yacni aqoon u leh, shakhsiyaadka la sii shaqeeya, kuwaas ayaa ku caawinaya. Mukhalasyada ayaa jira oo garab ku siinaya, ee adiga kuwaas waa inaad la xiriirtaa. Wuxuu yidhi, saaxiibow i dhegayso, dowlad kaste nidaam ayay leedahay. Nidaamkaasina wuxuu dhigayaa inay ciidamo badda ilaaliya ay leedahay. Marka ciidamada badda ilaaliya soo i qaban maayaan, kadibna soo la isoo celin maayo. Wuxuu yidhi, saaxiibow i dhegayso, aniga waxaan garanayaa wiil dhalinyaro ah walaalkii, kaasi waa uu tahriibay oo badda ayuu maray, kadibna wuu guulaystay oo mid ka mid ah waddamada Yurub ayuu galay. Hadda wuu shaqaystaa, dhaqaale fara badanna reerkoodu u soo diraa. Adiga guul iyo guuldarraba filo. Waxaa dhici karta inaad guulaysatid, waxaan dhici karta inaad guuldaraysatid. Adigu naftaada ayaa rabta inaad jartid, ee waxaan ha ka baqin, hana ka welwelin. Isku day sida aad waddankan uga tegi lahayd. Fursado badan ayaad xaggaa ka helaysaa. Wuxuu yidhi, waa sax, waan ka tegayaa, laakiin waxaa rabaa shaqsi igu caawiya oo arrinkan garab igu siiya. Wuxuu yidhi, nin ayaan garanayaa, maqaaxi ayuu badda ku leeyahay, maqaaxidiisa cuntada iyo waxyaalahaasa laga cunaa. Ninkaa u tag, waxaa dhahdaa hebel baa isoo diray ee garab igu sii sidii aan u tegi lahaa oo u tahriibi lahaa. Waan ogahay saaxiib, wadcigani waa tijaabo adag, laakiin arrinkaa ha ka labalabayn, sababtoo ah xaalka aad ku sugan tahay ayaa ka daran. Marka waxaa la rabaa inaad istijaabisid. Haye buu yidhi. Wuu soo tegay Yuusuf, ninkii maqaaxida lahaa ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, hebel baa isoo diray, waxaan rabaa inaad Yurub i gaarsiiso. Wuxuu yidhi, waayahay, Yurub way fududahay inaad gaartid, laakiin lacag ayaa loo baahan yahay. Lacag, sababtoo ah lacagta waxaa qaadanaya dad yaqaana qaabka dadka loo tahriibiyo oo mukhalisya ah. Mukhalisyada ayaa lacagta qaadanaya, kadibna halkaa waa lagu geynaya. Laakiin mukhalisiinta bilaa lacag ma yeelayaan, wax bilaash la dhahana ma jiraan. Wuxuu yidhi, idhegaysanayahow, aniga wax lacagaa ma haysto, hal shilin jeebka iguma jiro, laakiin sidaasay tahay inaan tahriibo oo badda maro waan rabaa. Wuxuu yidhi, idhegayso, haddii aadan waxba hayn, aniga ayaa fursad ku siinaya, aniga ayaa ku caawinaya. Waayahaye, maxaad igu caawinaysaa? Wuxuu yidhi, idhegayso, aniga ayaad waxaad igala shaqaynaysaa maqaaxida muddo 2 sano ayaad igala shaqaynaysaa. Muddada 2da sano ah wax lacagaa kuma siinayo, keliya cuntadaada iyo cabitaankaaga iyo meelaad seexatid ayaad iga helaysaa, wax kale aad iga helaysid ma jirto. Markay labadaas sano kuu dhammaato, kuwa ku tahriibiya kharashkay kaa qaadanayaan oo dhan ayaan kaa bixinayaa. Waayahay buu yidhi. Yuusuf wuu ogolaaday oo wuxuu rabay dee isagu inuu tahriibo, hamigiisa tahriibka uun baa ka dhex guuxayay. Marka 2 sano inaad lacag la'aan ku shaqaysid waa arrin aad u adag, laakiin Yuusuf ujeeddo ayuu lahaa, ujeeddadaasoo ah hadafkiisa inuu u horgalo, inuu tahriibo, waddamada reer galbeedka mid ka mid ah uu tago. Yuusuf meesha ayuu ka shaqo bilaabay. Waxa uu bilaabay inuu weelka xalo, cuntada dadka u geegeeyo, sharaabka siiyo, kalluunka badda ka soo qabto. Adigu ninkii si adag buu ula shaqaynayay. Arrinku siduu u socday, wakhtiguu iskurayaa, maalimuhu way socdaan, asbuucu wuu socdaa, 2 sano waxba ma ahan. Labadii sano ayaa la gaaray. Labadii sano markii la gaaray kadib, Yuusuf ninkii maqaaxida lahaa ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, goorma ayaad ballantaadii ay noqonaysaa? Goorma ayaad ballantaadii ka soo baxaysaa? Ninkii ayaa yidhi, waxba hawlwelin Yuusufow, wax yar isug. Lacaga ayuu isugu soo dardaray. Yuusuf lacag yar ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, lacagtaa qaado, meeshaas waa inaad tagtaa, markab ayaa jooga, markabkaa rag ayaa jira mukhalasyo ku shaqaysta, raggaa xoobaa lacaga oo yar sii, kadibna markabka ayaad ku dhex dhuumanaysaa. Markabkaasi wuxuu ku geynayaa waddan Yurub ka mid ah, waddankaasoo la dhaho Biljan. Biljan ayuu ku gaarsiinayaa. Halkaa haddaad tagtidna dee Yurub baad joogtaa, halkaas ayaad iska dhiibaysaa, halkaa ayaad ka shaqo bilaabaysaa. Waayahay buu yidhi Yuusuf. Yuusuf markaa meesha ayuu tegey, mid ka mid ah mukhalisyada ayuu lacag siiyey, markabka ayaa lagu daray. Yuusuf safarkii badda ayaa u bilowday. Safar cabsi badan, mawjadii ay kugu kacayso, laga yaabo mararka qaarkood in lagu qabto, laga yaabo dhibaato inaad gashid, laga yaabo naftaada inaad ku weydid. Safarkaa dheer ee cabsida badan ayuu Yuusuf u wareeray. Yuusuf qoyskiisa ayaa ku soo haray. Yuusuf marxaladiisa lama aysan socon. Ayagu waxay islahaayeen, xataa Yuusuf markuu meheradda ka shaqaynayey oo lacag la'aanta ku shaqaynayey, qoyskiisa arrimahaasoo dhan lama socon. Qoyskiisa qaar ka mid ah waxay isdhaheen Yuusuf wuu isdilay, maadaama marxaladda noloshiisa aad u adkeyd. Markii ugu dambaysana uu lahaa, aniga naftayda ayaan jarayaa. Sidoo kale qaar ka mid ah waxay isdhaheen waa la xiray oo meel aan la garanayn ayaa lagu xiray. Qaarna waxay islahaayeen malaha waddanka ayuu iskaga cararay. Yacni qaarba wax ayay ku saadaalinayeen. Xilligaa meeluu ku sugan yahay cid og ma jirin. Yuusuf safar dheer uu adag uu galay kadib waxa uu gaaray waddanka Biljan. Halkii uu rabay wuu ku guulaystay. Markuu halkaa gaaray, Yuusuf waxa uu arkay meel warshad ah. Warshadaasi waxay ahayd warshad haragga lagu sameeyo. Haragga ayaa lagu sameeyaa, laga shaqeeyaa.
In haragga laga shaqeeyo hawl fudud maahan, waa hawl u baahan shaqo aad u adag oo aad u fara badan. Yuusuf markaa waxa uu bilaabay inuu warshadda haragga uu ka shaqeeyo. Warshadda haragga waxaa lagu qaadanayay mushahar aad u yar, laakiin waxay ku fiicneed cunto iyo cabitaan waad helaysay, iyo meel aad degtid oo aad seexatid, intaa waad helaysaa. Yuusuf markaa halka ayuu ka shaqo bilaabay, halka ayuu ka shaqaynayay. Isaga cuntadaas iyo cabitaanka iyo meeluu dego iyo mushaharka yarka ah ayuu ku faraxsanaa. Yuusuf markuu shaqada u guda galay, waxaa la yaab ku noqotay halkaa wuxuu ku arkay boqolaal rag iyo dumar ah. Qaarkood waxay ka soo jeedaan waddanka Morocco, waa Moroccan, qaarkood waa Tunuusiyaan, qaarkood Jazaa'ir ayay ka soo jeedaan. Markuu arkay dadka uu la shaqaynayo inay Carab yihiin, wuxuuba dareemayba inuusan weli yacni dalalka Carabeed uu ka dhex bixin dadka Carabta oo faraha badan ee meesha ka shaqaynaya. Dadka ayuu meesha kala shaqaynayay. Meeshuu joogo inay qurbo tahayba uma haysan, waayo dadkiisa ayuu dhex joogaa, dadkiisa Carabeed ayuu dhex joogaa, ay isfahmayaan. Halkaa waxay isku barteen wiil Moroccan ah kaasoo magaciisa la dhaho Cabduqaadir. Cabduqaadir iyo Yuusuf markay isbarteen, isku qol ayay isla degeen, qol ayay wada seexan jireen. Xiriirkoodii aad buu u horumaray ilaa Yuusuf iyo Cabduqaadir ay saaxiibo isku dhow ay noqdaan. Waqtigaa Yuusuf dhaqaale iska fiican ayuu qaadanayay, wadciga dhaqaalihiisa wuu iska roonaa, heer uu gaaray qoyskiisa in uu lacag u diro. Markuu qoyskiisa lacag u diray, qoyskiisa waxay ogaadeen wiilkooda Yuusuf inuu nool yahay uuna joogo dalka Belgium. Aad bay ugu farxeen. Waqtigaa isagii qoyskiisu way wada xiriirayeen. Cabduqaadir waxa uu garanayay koox, kooxdaas isaga saaxiibo ayay ahaayeen. Markaa Yuusufna wuxuu bilaabay inuu kooxdaa baro, laakiin kooxdaa waxaa ka mid ah ee Cabduqaadir saaxiibaha ahaayeen gabadh. Gabadhaasi waa Biljimiyad, ayadoo waddanka Belgium ayay kasoo jeedaa. Gabadha magaceeda Christina ayaa la dhahaa. Waa gabarh qurux badan, waa boqoradda quruxda, akhlaaq leh. Yuusuf wuxuu gartay gabadhaasi Christina la dhaho in aabbaheed silsilad dhaqaale ay ku xiriirsan tahay, yacni nin dhaqaale haysta in uu yahay. Markaa Yuusuf gabadhii markay isbarteen, marba marka ka dambaysa xiriirkooda wuu sii siyaaday. Xiriir waxay lahaayeen muddo 1 sano ah, 2 sano, 3 sano, 3 sano ayuu xiriir lahaa. Xiriirkoodii kor ayuu u kacay. Waxa uu dareemay Yuusuf Christina inaysan ahayn gabdhaha reer Yurub oo kale, inay ka duwan tahay, gabadhan ay tahay gabarh xuduud leh, dhaqan leh, guriga aanan ka bixin, wiilasha dhallinyarada ah aanan raacin. Arrinkaas ayaa Yuusuf ka dhigtay in uu gabadha dhankeeda jacayl saa'ida u qaado, ilaa uu go'aan ku gaaray gabadha markii dambe in uu guursado. Maalin maalmaha ka mid ah Yuusuf gabadhii ayuu u tegey Christina ahayd, guur ayuu ka dalbaday. Wuxuu yidhi, "Idhegeyso Christina, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, laakiin naftayda ayaan soo habaynayaa. Waxaan rabaa inaan ku farxad geliyo. Aniga hadda lacag badan ma haysto, laakiin waxaan rabaa si adag inaan u shaqeeyo, kadibna anigii adiga aan meel gaar ah ku wada noolaano." Waxay tiri, "Dhegeyso Yuusufow, aniga lacag ma rabo, aniga inaad farxad geliso uun ayaa iga badan iyo jaceylkaadii qabtida." Yuusuf markaa waa uu farxay, wuxuu dareemay gabadhan dhaqaalay waxaas inaysan u baahnayn. Sida darteed Yuusuf waxa uu bilaabay gabadhan qoyskeeda inuu ka soo doonto. Markiiba waa lagu waafaqay, cidna uma diidin. Laakiin Yuusuf Christina ayuu wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso Christina, wadcigayga dhaqaale aad buu u hooseeyaa, mushaharkaan qaato waa daciif, sida darteed waa inaad sugtaa, naftayda ayaan soo habaynayaa, kor ayaan usoo qaadaya." Waxay tidhi, "Yuusuf oo i dhegeyso, waxaasoo dhan ha ka fakerin, aniga iyo adiga qoyskeenna ayaan la noolaanaynaa, yacni qoyskayga ayaad la degaysaa." Yuusuf markay warkaa ku tiri, Yuusuf wuxuu yidhi, "Idhegeyso, aniga wiil Caraba ayaan ahay, ma jecli arrina kan oo kale, sharaftaydana ma ahan inaan reerka gabadha ka guursaday inaan la dego oo inan la yaal noqdo. Taasi macquul maahan. Aniga waa inaan meel gooni ah ku degsadaa, halkaasna aan kugu biishaa, adigana halkaa ii joogtid. Ee ma ahan inaan reerkaaga intaan u tago aan la noolaado, biilka xaafadiinna aabbaha uu keeno aan si tartiiba isaga qaadqaato. Arrinkaa sharaftayda ma ahan." "Waayahay," bay tiri, "Yuusufow, qorshe ayaan ku hayaa, aniga arrin ayaan kuu soo jeedinayaa." "Ii soo jeedi," buu ku yidhi. Waxay tiri, "Arrinkaa kuu soo jeedinaya waxa weeyaan, adiga soo khibrad uma lihid," bay tiri, "sida haragga yacni loo hagaajiyo?" Wuxuu yidhi, "Haa, khibrad ayaan u leeyahay, muddo 4 sano ah ayaan khibrad u leeyahay oo ka shaqaynayay." "Ka warran," bay tiri, "haddii aan mashruuc furo, mashruucaas soo kama shaqaynaysid, kaasoo ah haragga oo labadeenna inoo gaar ah?" Wuxuu yidhi, "Aniga haa, waan ka shaqaynayaa, maxaa diiday?" Waxay tiri, "Haddaba i dhegayso, meel ayaan karaysanaynaa, shirkad yar ayaan ka dhigaynaa, haragga ayaad ku hagaajinaynaa, annaga ayaa furanaynaa, Arrinkaasna aabbahay ayaan dhehaya igu caawi, haragga geela, ariga, lo'da, waxaasaa ka shaqaynaynaa. Ee ka waran haddii aan sidaas samayno? Wuxuu yidhi waan kugu qanacsanahay, waan ogolahay. Waayahay bay tiri, arrinkaa waxaa dhici karta lacaga fara badan inaan ka shaqayno, ee meel yar ayaan karaysanaynaa, mashruuceennana ku hirgelinaynaa. Haye buu yidhi. Faa'iidada naga soo gashana waxay tiri labadeenna ayaa qaybsanaynaa. Haye buu yidhi, wuu ogolaaday. Kadibna gabadhii way soo tagtay, aabbaheed ayay u tagtay, aabbaheed ayay arrinka kala hadashay. Waxay tiri aabo, waxaan rabaa inaad meeshaa nagu saacidid aniga iyo ninkayga Yuusuf. Odaygii wuxuu yidhi waan ogolahay, waan inagu saacidayaa. Lacag ayuu siiyey. Kadibna meel yar ayay karaysteen, meeshaasoo meel suuqa u dhow ah. Markay meeshii karaysteen, waxay sameeyeen haraggii ayay keeneen. Yuusuf markaa wuxuu bilaabay mashruuca si uu u horumariyo, ilaan mashruuca markan waa mashruuc isagu leeyahay, ma aha miduu shaqaale ka yahay, waa miday xaaskiisa isaga wadaagaan. Waxa uu bilaabay habeen iyo maalinba inuu ka shaqeeyo sidii uu u horumarin lahaa. Shirkado fara badan ayuu xiriir la yeeshay si ay haragga uga iibsadaan. Shirkadihii Yuusuf way soo dhoweeyeen, ammaanadiisa ayay ka heleen iyo wiil dhallinyaraa inuu yahay shaqaysanaya. Ilaa ugu dambeyn shirkadihii ay jeclaadeen Yuusuf qaabka shaqadiisa waajibaadkeeda u gudanayo, ammaanada ugu dheereeyo, wixii laga dalbado looga helayo. Markay arrinkaasoo dhan ku arkeen Yuusuf, shirkado fara badan ayaa ku kalsoonaaday, harag badanna way ka dalbanayeen. Yuusuf meeshiisii shaqaale fara badan ayaa ka shaqaynayay. Waqtigaa shaqadii ayuu bartay, dhaqaalihii ayaa kor u kacay. Christina farxad ayay la duldulaysay, sababtoo ah dhaqaale fara badan ayaa soo gelayay ayada iyo ninkeeda. Christina aad ayay u faraxsaneed, shaqadii aad buu u jeclaaday Yuusuf, wuu ku raaxaysanayay, arrimuhu way fiicnaayeen ilaa la gaaray 1983dii. Yuusuf wakhtigaa wuxuu qaatay jinsiyadda dalka Belgian, sharciga ayuu helay, qaanuun ahaan ayuu hadda waddanka u joogaa. Yuusuf wuxuu go'aansaday maadaamuu sharciga gacanta ku helay, meeshuu rabana u safri karo, inuu dib ugu noqdo waddankii Tunus si uu qoyskiisii u soo eego. Wakhti hore ka hor ayaa ugu dambaysay. Waa uu soo tegay Yuusuf, Tunus ayuu yimi, hooyadiisii aabbihii oo halkaa ku nool ayuu u tegay. Yuusuf markay arkeen, waxay arkeen wiilkooda Yuusuf oo isbedelay oo lacagaystay. Waa ninkii waagii hore yacni rabay naftiisa inuu isdhaafiyo, laakiin Ilaah ayaan qadarin inuu sidaa ku dhaqaaqo. Hadda dhaqaale ayuu haystaa, waa nin laga dameeyo, qoyskiisa way ka dameeyeen. Wuu soo gaaray, farxad ayuu iskala qaybsaday, maalimo ayuu la joogay. Laakiin wakhtigu siduu usoo socdayba farxaddaasi ma soo socon. Christina aabbaheed ayaa soo gaartay Yuusuf inuu dhintay, xaaskiisa Christinana ay aad u welwelsan tahay, hooyada Christinana ay xanuunsatay. Yuusuf wuxuu go'aansaday inuu dib ugu noqdo dalka Belgium si uu halkaa murugada ula qaybsado xaaskiisa Christina. Markuu dalka ku noqday, xaaskiisa ayuu samirsiiyey, laakiin xaaskiisa hooyadeed way xanuunsaneed. Hooyaduna waxay go'aansatay inaysan ka tegin guriga ninkeeda, ayada keliya ayaa guriga joogtay. Christina hooyadeed marmar ayay guriga ugu booqanaysay, halka Yuusufna uu sodohdiis, yacni Christina hooyadeeda, badanaa uu u tegi jiray, uu booqan jiray, ka warhayn jiray. Laakiin almuhiim, qisadii halkan ayay ka bilaabatay. 2 sano kadib arrinkaa, Yuusuf waxa uu samayn jiray booqasho joogta ah, yacni maamada mar walbuu ka warhayn jiray, gurigeeda badanaa wuu tegi jiray. Haddaba waxa dhacday, subax subaxaha ka mid ah, gabadhii Christina ahayd ayaa soo tagtay, ayadoo wakhtigaas xilliyada duhurka ah saacadda ku beegneed. Waxay soo aaday guriga hooyadeed. Markay guriga soo gashay, waxay aragtay guriga marxaladiisu inay sahlanayn, gurigu inuu kala yaacsan yahay. Markaa Christina gudaha ayay guriga usii gashay, waxay aragtay hooyadeed oo dhiig ku qubaysatay, mindiyo lala dhacay, sidoo kale wax allaale wixii guriga yaalayna waa la qaatay. Markay Christina xaalka ay aragtay, waxay ogaatay dee in guriga loo soo dhacay, uu tuug alaabta qaatay, hooyadeedna uu dilay. Way hubisay, waxay aragtay hooyadeed in ay dhimatay. Markaa waxay bilowday Christina in ay qayliso. Dadka deriska oo dhan ayaa isku soo ururay, booliska ayaa la wacay. Kadibna booliska ayaa meesha yimi. Booliska markay yimaadeen, guriga ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday qofka gurigan soo galay inuu tuug ahaa, alaabta guriga taallay uu qaatay, hooyada Christinana uu dilay. Laakiin boolisku waxay dhaheen qofka gurigan soo galay waa qof guriga yaqaana, waa qof garanaya hooyadan, sidoo kalena guriga si fiican u yaqaana. Sababta waxa weeye, ilbaab ma jabna, daaqad ma jabna, gurigu waa caadi. Marka qofka gurigan soo galay waa qof hore u imaan jiray gurigan. Waxaa hore u imaan jiray waa Christina iyo ninkeeda Yuusuf.
Labada uun ayaa soo booqan jiray. Markii dadka deriska la weydiiyeyna waxay dhaheen labada uun ayaa imaan jiray. Laakiin labadaas sababta u imaan jireen waxa weeye maamada inay ka warhayn jireen maadaama ay xanuusneed. Sidaa darteed Christina iyo odaygeedii aad bay u cabsadeen. Waxay is dhaheen ama idinka waxaan lagu eedeeyaa maadaama guriga imaan jirteen, laakiin caddayn ayaa loo baahan yahay. Gurigii si kastoo loo baaray, islaanta dhakhtarka sharciga ayaa loo qaaday, in midiya lagu dhuftay waa la caddeeyey, laakiin hubkii loo adeegsaday lama helin. Booliskii ayagoo baaritaanka ku guda jira ayaa waxa u timi mid ka mid ah islaan cajuusad ah oo jaar la ah maamadan la dilay. Islaantan cajuusadda ah badanaa waxay waqtigeeda ku bixin jirtay dadka deriska ku dhow dhow inay u tagto la soo sheekaysato. Yacni waa islaan da' ah. Booliska ayay u timi, waxay tiri aniga arrinkan arkay ayaan inii sheegayaa. Maxaad aragtay ayaa lagu yidhi. Waxay tiri aniga badanaa yacni waa soo bixi jiray, guriga ayaan ku agwareegan jiray. Waxay tiri ayadoo subax xilli hore ah ayaan guriga ka soo baxay. Waxaan arkay guriga hooyada Christina wiil dhalinyaro ah oo galaya. Markaas ayay waxay ku dhaheen wiilka dhalinyarada ah qaabkiisa maad garanaysaan? Waxay tiri ha degdeginina, aniga inii sharaxaya, i dhegaysta aniga. Wiilkaas qaabkiisa waan garanayay, guriga wuu galay, siduu u ekaa oo dhan baa inii sharaxayaa bay tiri. Aniga waan ka fogaa, laakiin indhahaygu ima khaldayaan, indhahayga si fiican ayaan wax uga arkaa. Waayahay, noo sheeg wiilkaa. Waxay tiri wiilkaasi wiil dheer buu ahaa, laakiin ma ahayn wiil dalakan u dhashay, wuxuu ahaa wiil ajnabi ah. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil carab ah ayuu ahaa. Markay arrinkaa timi, booliskii yay garanayaan oo carab ah? Waa Yuusuf. Yuusufna Christina ayuu qabaa. Christina ninka qaba ee Yuusufna dee waa wiil carbeed, dalalka Carabta ayuu ka soo jeedaa. Markiiba boolisku way soo tageen, gurigii Christina ayaa la yimi, isku weer baa laga qabtay. Kadibna iyadoo aan waxba la weydiin ayaa Yuusuf dhakab la soo siiyey. Yuusuf marka la soo qabtay xarunta booliska ayaa la geeyey. Sababta Yuusuf loo soo qabanayo waa inuu carab yahay, waa inuu guriga yaqaanaa. Sidoo kale guriga furihiisa ayuuba haystayba, furo koobiyu guriga lahaa ayuu haysto. Markuu maamada soo booqanayo guriga ayuu furayay. Arrinka ayaa kusii caddaynaya inuu isagu dilaagu yahay. Laakiin markii meesha lagu soo xiray, Yuusuf ayaa yidhi maxaad ii soo xirateen, maxaan sameeyey aniga? Waxaa la yidhi aa adiga ayaa islaantaa dilay, lacag awgeed ayaad u dishay. Wuxuu yidhi macquul maahan, aniga islaantaa ma dilin, hooyaday oo kale ayay ahayd, see hooyadii u dilaa? Waxaa lagu yidhi adeerow na dhegayso, subaxi adigaa soo baxay, maamo ayaa ku aragtay adigoo guriga gelaya. War subaxi aniga guriga ayaan joogay, kama bixin. Adeer waxaas adaa lagu dhahaa baa la yidhi, ka soo garbax. Wuxuu yidhi aniga xaaskayga hooyadeed nin dili kara ma ihi. Waxaa la yidhi qof walbuu dilaa ah dee markii dilkiisa lagu caddeeyo sidaa ayuu dhahaa. Islaanta ayaa waxa lagu yidhi qofka adigu indhahaaga maku aragtay? Waxay tiri haa waan arkay, dee qaabkiisa ayaan arko, waataan inii sheegay. Sidaa darteed laakiin aniga si fiican uma xasuusta bay tiri wejigiisa iyo waxaas, laakiin inuu dilaa yahay inuusan ahayn aniga ma kala saari karo, laakiin shakhsigaasi inuu guriga gelayay xilligaas aniga ayaa hubay. Marka dherarka Yuusuf waa iskale, sinji carbeedna Yuusuf waa wata oo waa nin ajnabiya oo carab ah, laakiin mar uu qaatay sinjiyadda waddanka kan. Sidaa darteed Yuusuf waa waxa lagu yidhi adeer wahana daalin, waa inaad qirataa. Yuusuf wuxuu yidhi aniga ma samayn, waa la igu khaldamayaa, si khaldan ayaad ii tilmaamaysaan. Markaa booliskii kuma degdegin, waxay bilaabeen inay hubiyaan inuu dilaagu yahay iyo in kale. Laakiin Yuusuf caddaymo ayaa lagu yarhayaa. Caddaymahan mawduuca ayuu la xiriiraa oo waxaa la is yidhi islaanta maadaama hanti guriga u taallay ama hantida rabay inuu qaato, mawduuca tuuganimo ayaa ku jirta. Gabadhii Christina ahayd markii arrinkaa lala wadaagay xarunta booliska timi, Yuusuf ayayba soo weerartayba. Waxay tiri intay garaacday, dharbaaxay wax la dhacdhacday, adiga ayaa dilay hooyaday. Hadalkii booliska iyo hadalkii islaanta ayay rumaysatay. Dilaa ayaa tahay, anigoo wax walba kuu qabtay, garab ku siiyey, shirkad kugu saaciiday inaan kuu furo, maad sidaa igu samaysay? Yuusuf xaaskayga aan jeclaa, idhegayso, aniga waxaan sameeyey ma jirto, ma yeelin. Ayadoo hadalkii booliska iyo islaanta aamintay, ninkeedu inuu dilaa yahay ayay u qaadatay. Yuusufna baaritaan ayaa lagu sameeyey, farihii ayaa laga qaaday. Laakiin dhibka jira ayaa ah Yuusuf maadaamuu badanaa guriga imaan jiray, khasab waxa ah raadka farihiisii inay guriga ku haraan. Laakiin waxaa laga helay raadka farihiisa guriga, laakiin islaanta dilkeeda lagama helin ayada inuu farihiisa ku dilay, inuu gacmihiisa u isticmaalay. Sidoo kale hubkii islaanta lagu dilay waa la baaray, waa la waayey. Keliya waxaa la ogyahay in midi lagu dilay, midi loo adeegsaday. Haddaba markii baaritaan lagu sameeyey dharkiisii, isaga gurigiisa ayaa la tegey, dharkiisa ayaa la baaray, wax walba markii baaritaan lagu sameeyey, horta isaga waxba waa lagu waayey.
Yacni dharkiisa wax caddaynoo mindiyo waxaa la xiriira, sidoo kale ashyaal qaar caddaynaya inuu islaanta dilay xataa ma jiraan. Laakiin shaki waxaa jira inuu guriga geli jiray, furana uu ku hayo. Dee qofka tuugga guriga soo galayna waxay boolisku cadday inuu furo watay, uusan guriga jabsan. Yuusuf arrinkaa baaritaanka intuu socday muddo 6 bilood ayay ahayd. Muddada 6da bilood ah jeelka ayaa lagu hayay, jeelka ayuu ku jiray, aad baa loo cadaadinayay, markaste su'aale ayaa la weydiinayay. Yuusufna su'aalaha siday tahay ayuu uga jawaabayay, wax khalad ah ma bixinayn. Laakiin Yuusuf si kastoo loo baaray wax caddayn ah waa lagu waayey. Markaasna maxkamaddii waxay amartay, maadaama Yuusuf markaa uu jiray looyar u doodayey, in isaga laiska sii daayo, sababtaa wax caddayn ah laguma hayo. Laakiin Christina warkaa kuma qancin. Christina markii la soo daayay Yuusuf, carruurteeda ayay qaadatay, maxkamadda ayay tagtay. Waxay tiri, "Ninka ha liiga furo, aniga ma doonayo ninkaas inaan la noolaado, waa dilaa anigii carruurtaydaba wuu i dilayaa. Hadday xataa maxkamaddu soo daysay," bay tiri, "ma aaminayo ninkan, waa dilaa, caddaymihii uunbuu tirtiray, siduu hooyadii u dilo caddaymaha u tirtiray ayuu ii dili karaa aniga," bay tiri. Yuusuf noloshiisa yacni way u dhammaatay. Yuusuf qalbigiisa waxa gubaya ma ahan lacag, laakiin waa islaanta uu soo eegi jiray, uu daryeeli jiray ee lagu eedeeyey inuu isagu dilay, loogana shakisan yahay. Xaaskiisa waxay ku tiri, "Adiga xataa haddii lagu soo daayey, adigu dilaa ayaa tahay, mujrim ayaa tahay, shaqsi kale ma jiro adi mooyaane, dilkan adiga ayaa geystay, qaanuunka waad ka soo baxsatay, laakiin qalbigayga maya, qalbigayga ka baxsan maysid." Waqtigaa waa 80-meeyadii, 80-meeyadiina sida maanta baaritaanku casri u yahay wakhtigaa uma ahayn. Yuusuf nafsiyan ayuu qof waalan u noqday. Xaaskiisana maxkamadda ayay tagtay, way iska furtay, ciyaalkiisana ayada ayay haysatay. Yuusuf markaa ciyaalkiisa aad buu u jeclaa inuu soo arko. Wuxuu is yidhi, "Bal mar guriga ugu tag oo xaaskaaga u tag, la soo hadal, ciyaalkaagana soo eeg." Yuusuf wuu soo tegey, guriga ayuu yimi. Markuu gurigii sidaa u yimi, waxaa aragtay Christina. Christina way qaylisay, xarunta booliska ayay markiiba wacday, way ku dacweysay. Waxay tiri, "Dhegaysta, aniga ninkan yuunan ii soo dhowaanin, ninkani waa dilaa, aniga iyo carruurtayda ayuuna dilayaa, ma rabo inuu ii soo dhowaado." Markaa Yuusuf waa loo degay. Waxaa la yidhi, "Yuusufuna dhegayso, haddii aad mar kale isku daydid inaad guriga gabadha ugu tagtid, adiga waddanka dhan waa lagaa tarxiilaya, digniintii ugu dambeysay ayaa lagu siinaya. Haddii waddanka laga tarxiilana, dee waa adagtahay hadhowdii waddanka dib inuu soo noqdo." Yuusuf rajadii uu lahaa inuu carruurtiisa soo arko aad ay hoos ugu dhacday, isagu inkastoo markasta rajaynayay inuu carruurtiisa mar uun soo arko. Yuusuf inuu Biljan ku noolaado waa uu rabaa, sababtoo carruurtiisa kama fogaan karo. Waa uu karaa waddan kale oo waddamada Yurub ka mid ah inuu tago, laakiin markaste xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu soo xasuusanayay. Yuusuf sidaas ay tahay, deymo fara badan ayaa lagu yeeshay. Shirkadiisii, hantidiisii, dhaqaalihiisii dhammaan way kaceen. Xaaskiisii wuu waayey, gurigu la degnaa sidoo kale wuu waayey, noloshiisii siira ayay kusoo noqotay. Markaa Yuusuf mar walba wuxuu fariisan jiray maqaaxi. Maqaaxida Carabta ayaa fariisan jirtay, kooxo Carab ah ayaa isugu imaan jiray, dhalinyaro ah, kuwaasoo badanaa iskaabulo ahaa. Kooxahaas ayay isbarteen. Raggaas waa rag single ah, maalintii way shaqeeyaan, habeenkiina maqaaxida ayaa la imaanayaa, waa la wada sheekaysanayaa, wax ayaa la wada cunayaa. Yuusuf ragga ayuu iskala joogay, wakhtigiisana iskala qaadanayay. Almuhiim, muddo 4 sano ah ayaa kasoo wareegtay. Maalin maalimaha ka mid ah, Yuusuf oo maqaaxidii fadhiya ayaa waxa u yimi nin Carab ah. Ninka Carabka waa nin dhalinyaro ah. Yuusuf way isbarteen xoogaa, maqaaxida ay isku barbarteen. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Niyow Yuusuf, maadaama adigu nin weyn tahay, waddankana waqti badan joogtay, niyow dhagax qaaliya ayaan hayaa. Dhagaxaanta aniga qiimahooda ma garanayo, laakiin adigu waxaan u malaynayaa maadaama shakhsi iga weyn tahay, waddanka wax waqti badan joogtay, inaad garanaysid." "Waayahay," buu yidhi Yuusuf, "ii keen, laakiin dhagaxan yaa ku siiyey?" Wuxuu yidhi, "Mid saaxiibkay ah ayaa i siiyey." "Ii keen," buu yidhi dhagaxa. Dhagaxa ayuu Yuusuf u keenay. Yuusuf dhagaxa ayuu eegay. Dhagaxa waxa uu ka mid yahay dhagaxaanta qaaliga ah. Yuusuf wuxuu yidhi, "Dhagaxan heshiiska aad ku gashid waxaa dhici karta in lagaa ogolaado, waayo waa dhagax sixirkiisu aad qaali u yahay, faa'iido badan baad ka helaysaa." Marka ayuu Yuusuf ku yidhi, "Yuusufow, aniga dhagaxaanta si fiican uma aqaani, adiga ayaa dhanka igaga wanaagsan, marka waxaan rabaa inaad arrinkan iga caawisid." Yuusuf ayaa yidhi, "Dhagaxaanta haysidoo dhan aniga i tus." Yuusuf ayuu u keenay. Yuusuf markuu dhagaxaantii arkay waa uu yaabay. Dhagaxaantu midabkoodu waa buluug ayay yihiin, waana dhagaxaan qaali ah, qiimahoodu aad u sarreeyo. Yuusuf wuu fakaray, dhagaxan kolba meel baad ku arki jirtee, xaggee ku arki jirtay?
Dhagaxu maahan dhagax aad weyn, waa dhagaxaan yaryar weeye. Dhagaxii markuu fakeray fakeray, wuxuu soo xasuustay in dhagaxan buluugga ay xiran jirtay waalidkii Christina, hooyadii Christina ayuu qoorteeda ku arkay. Iyagoo sidii silsilad camal qoorta hooyada Christina ugu taxnaa ayuu ku arki jiray oo way xirnaan jirtay. Hadda ka hor ayuu weydiiyey hooyada Christina. Hooyada Christinana waxay tiri, ayadii ayaan ka dhaxlay, ayadii maadaama ka dhaxlay bay tiri, markaan anigu dhintana gabadhayda ayaan dhaxal ahaan u siinayaa. Arrinkaas Yuusuf markuu arkay waa uu yaabay. Wuxuu dareemay in dhagaxaantan buluugga ah ay yihiin kuwii hooyadii Christina ay silsilad ahaanta u xiran jirtay. Dhagaxaantuna waa dhagaxaanta macdanta ah oo qaaliga ah. Yuusuf isla markiiba wiilka ayuu wuxuu ku yidhi, dhegayso, dhagaxaanta ma ii dhiibi kartaa? Aniga ayaa kuu soo iibinaya. May buu yidhi, adigu waad raacaysaa uun, laakiin kuu dhiibi maayo. Waayahay buu yidhi, aniga ayaa marka kuu soo raadinaya buu yidhi qofkii kaa iibsan lahaa ee adiga dhagaxaanta intaad haysid iska sii diyaari, qiimo badan ayaan faa'iideynaa, anigana dee waxayga yaroo dulaalkaa kaa qaadanaya. Haye buu yidhi. Isla markiiba Yuusuf wuu soo tegey. Waxa uu soo aaday dhankaasi Christina si uu arrinka ula wadaago. Yuusuf siduu u soo socday gurigii Christina ay degneed ayuu yimi. Ilbaabka ayuu Christina ku garaacay. Christina ilbaabka meel yaroo daloola ayuu leeyay wax laga eego. Markay meeshii sidaa u eegtayba, mise waa Yuusuf. Isla markiiba way qaylisay. War maxaad iga doonaysaa? Ma in dalka lagugu cesho ayaad rabtaa? Iskaga tag dilaayahow, inaad idisho ayaad rabtaa? Wuxuu yidhi, Christina i dhegayso, aniga markii kugu dambeeyey aan ku arko haba ahaato, laakiin mowduuc muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo ee waan ku baryayaay aan wada hadalno. Arrinkani hooyadaa dilkeedii ayuu la xiriiraa. Christina, waan ku baryayaa ilbaabka iga fur, wax yaroo xushmada haddaad ii haysid. Christina ayaa tiri, waa yahay, markan ayaa ugu dambaysa inaan kula hadlo. Haye buu yidhi. Ilbaabka ayay ka furtay. Wuxuu yidhi, Christina, aniga xog ayaan ku hayaa, xogtaad ii haysid waa maxay? Wuxuu yidhi, hadda ka hor hooyadaa waxaa jirta soo ma ahan dhagaxaan yaryara oo dahaba oo silsilad u ahaa oo qoorta ugu jiri jiro u xirnaa? Haa, dhagaxaantii waxaan arkay shaqsi haya. Shaqsiga dhagaxaanta waa rabay inaan ka soo qaado, laakiin wuu ii diiday oo wuxuu yidhi kuma aamini karo, laakiin mid baan samaynayaa, sawir ayaan ka soo qaadaya. Shaqsigaasina waxaa dhici karta dilka hooyada inuu ka dambeeyo. Aniga markii aan kala tagnay aan waxba qaban waayey, meheradda dadka Carabta ay isugu yimaadaan, yani maqaaxida ay isugu yimaadaan ayaan fariistaa oo Carabta ayaan iskala sheekaysanayay. Mid ka mid ah ayaa arrinkan ila wadaagay. Markaan arkayna de waxaan arkay inuu haysto dhagaxuuntii macdanta ahaa ee hooyada qoorta ugu xidhnaan jirtay. Hadda ka horna igu tiri ayeeyaday ayaa isiisay, anigana waxay tiri Christina ayaa sii siinaya. Christina ayaa tiri, arrinkaa ma hubtaa? Waan hubaa buu yidhi, ee arrinka inaan sameeyo oo booliska la wadaago ayaan rabaa, qorshe khidad ah ninkaasna aan u dego. Waxay tiri, waayahay, samee. Markaa wuxuu sameeyey, wuu soo tegey, ninka ayuu u tegey Carabka ahaa ee dhagaxaanta yacni buluugga ah haystay oo qiimahooda aadka u sarreeyey ay lahayd Christina hooyadeed. Wuxuu yidhi, niyow dhegayso, dhagaxaantan waa qaali, ninkana cadad fiican ayuu dhagaxaanta noogu dhufanaya. Saa darteed wuxuu yidhi, sawiradooda ii soo dir si aan u eego intay laala eg yihiin iyo qaabkooda, marka waan u sawirayaa. Waayahay wuu sawir ka qaada. Sawir ayuu ka qaaday. Kadibna wuu soo tegey Yuusuf, xarunta booliska ayuu yimi. Waxa uu yidhi, idhegaysta, aniga waxaan rabaa in aad arrin baartaan. Arrinkee bay dheheen. Wuxuu yidhi, qadiyad aad hadda ka hor xirteen, muddo 4 sano ka hor ah qadiyad la xiray. Qadiyaddaasi yaa weeyaa la yidhi. Wuxuu yidhi, qadiyaddaasi waa Christina hooyadeed oo la dilay, aniga lagu eedeeyey, muddo 6 bilood aan u xirnaa, dhibaato badanna arrinka ah kala kulmay. Yaa ma adiga lagu xira? Haa, aniga ayaa lagu tuhmay, laakiin hadda caddayn caddaynaysa ayaan hayaa in dilaagii oo qof kale yahay, uusan aniga ahayn. Inkastoo aniga de wax caddaynaa liigu aan dilaa aan ahayn, laakiin qof aan ka shakiyey ayaa jira ayuu yidhi. Waxaa la yidhi, maxaad uga shakiday? Wuxuu yidhi, wiil dhalinyaro ah weeye. Wiilkaa dhalinyarada ah wuxuu hayaa buu yidhi dhagax ay lahayd hooyada Christina ee qoorta ku xiran jirtay. Arrinkaasna wuxuu caddaynayaa in guriga alaabta laga xaday uu ka mid yahay. Waayahay baa la yidhi, marka maxaa xal ah, see wiilkaa kusoo qaban karnaa? Wuxuu yidhi, wiilkaas heshiis ayaan la gala, waxaan ku idhi nin waxaan kuu geynayaa baan ku idhi iibiya waxyaalahan macdanta ah, lacag badan kaa siinaya. Marka waxaan rabaa markuu macdantaa soo qaado in la qabto. Sidee? Wuxuu yidhi, qorshe ayaan hayaa. Qorshe waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, qorshahan haya waxa weeye mid ka mid ah askarta ayaa iska dhigaya kuwa ka ganacsada oo iibiya macdanta. Wiilka dhallinyarada ahna waan u keenayaa, kadibna wiilka dhallinyarada ah ayaan qabanaynaa, sidaas ayaana ku ogaanaynaa qofka uu dilaagu yahay. Waxay dhaheen, waa qorshe fiican, qorshaha anaguna kugu raacsannahay, garab ayaan kugu siinaynaa. Xoogga amniga ku ka mid ah ayaa sidaas samaynaya.
Haye ayuu yidhi. Markay sidaa u aqbaleen, wuu soo tegey ninkii. Kadibna wiilka dhallinyarada ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, isdiyaariniyo, berri baan tegaynaa, waan soo gadaynaa macdanta dhagaxaanta buluugga ah. Markaan soo iibino lacago badan baa faa'iidaynaa, anigana wax yar oo dulaala ayaad siinaysaa, marka adigana waad faa'iidaysaa, taajir ayaad noqonaysaa, lacago badan ayaa lagaa siinaya. Waayahay buu yidhi wiilka dhallinyarada ahaa, waa inooyo subaxdii iyo halkaas ayaan tegaynaa. Haye buu yidhi. Subaxii markii la gaaray, Yuusuf wuu soo kaxeeyey. Yuusuf isaga khudad ayaa u dejisan. Siduu u soo waday wuxuu u keenay ninka askariga ahaa. Wiilka dhallinyarada ayaa yidhi, dhagaxuunti waa kuwan, dhagaxuuntan ayaan wataa, qiimahooda aad ayay u sarreeyaan ayaan u filinayaa, lacagta isii. Markuu yidhi lacagta isiiba, afarta gees baa laga soo galay. Kadibna dhakab waa la qabtayba. Wiilka square ku jira indhuhu taagtaagay. Xarunta booliska ayaa la geeyey. Adeer waxaa la yidhi, dhagaxaanta waan la soo xaday, maama hadda ka hor la dilay ayaa laga soo xadaye, adigu xagee ka keentay? Yaa ku siiyey? Madilaagi ayaa tahay? Ma qofka gurigaa dhacay ayaa tahay? Wuxuu yidhi, may, aniga saaxiibkay ayaa ii keenay oo i siiyey, qaado ayuu igu yidhi, adiga hadiyad ahaan kuu siiyey. Waxaa la yidhi, saaxiibkaa waa kuma? Wuxuu yidhi, waa Cabduqaadir. Cabduqaadir ah? Haa, waa Cabduqaadir. Cabduqaadirna yaa weeye? Waa saaxiibkii Yuusuf ugu dhowaa saaxiibadiisa. Xataa Cabduqaadir wuxuu garanayaa Christina, oo Christina ayay saaxiibo ahaayeen. Markii kow waddankan uu imaanaya Yuusufna, qofka ugu horreeyay ay saaxiibaan oo isbartaan Cabduqaadir ayuu ahaa. Sidoo kale Cabduqaadir arrimaha Yuusuf oo dhan wuu la socday. Mararka qaarkood Yuusuf gaariguu ka kaxaysanayay, guriga Yuusuf ayuu imaanayay, saaxiibo isku shushubtaan, aad isku yaqaaniin ayay ahaa. Sidaa darteed waxa uu sameeyey Cabduqaadir, gaariga Yuusuf maalinuu ka kaxaysanayay ayuu furaha guriga ku arkay. Markuu Yuusuf guriga islaanta soo booqanaya sodohdiisa ana, mararka qaarkood wuu la soo booqan jiray, laakiin waa dhifi qaliil. Furihii ayuu koobi ka qaatay. Kadibna islaanta markuu arkay dee dahabkaas iyo waxaa u xiran iyo dhaqaalaha guriga u yaalayo, maalin maalmaha ka mid ah subaxdii buu soo kacay isagoo furihii wata koobiga ahaa uu Yuusufkiisa kasoo koobiyeystay. Kadibna guriga ayuu furay, waa uu galay, islaantiina waa uu qabtay, waa uu dilay, gurigii wuxuu yaalayna waa uu qaatay. Haddaba Cabduqaadir aawe? Cabduqaadir xaggee aaday? Christina markay maqashay xataa yaab baa kusoo dhacay. Cabduqaadir in la baaro ayay noqotay. Yuusuf wuu yaabay, war ma saaxiibkaygii qaaliga ahaa, ma Cabduqaadir baa sidaa igu sameeyey? Sanadaha aan isnaqaanay uma malaynayn inuu sidaa samaynayo, uma malaynayn dulliga inuu igu noqonayo. Aniga isaga dartii inay nolosheedu silic u galayso, u baaba'ayso, xaaskayga iga tagtay, carruurtayda iga kaxaysatay, dhaqaalahayga u burburay, aan mid daleel cidla ah kusoo dhacay oo nafsiyan u jiran inaan noqdo, isaga ayaa ka dambeeyey. Cabduqaadir ayay booliiska raadiyeen. Cabduqaadir sidii loo baarayey horta waa la waayey. Cabduqaadirna wuu cararay oo wuxuu u baxsaday dalka Holland. Holland ayuu u cararay. Maadaamuu Holland u cararay isagoo maqan, ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo ila alabad. Laakiin xukunka waa lagu ridaye, ninka xukunka lagu xukumay aawe, xagee joogaa? Booliska Holland ayaa loo diray sawirkiisii iyo inuu ninkaasu baxsad yahay, waddanka ka soo baxsaday, dembina uu ka galay. Booliska Holland way raadiyeen, laakiin Cabduqaadir waa la waayey. Kaale sheeg meeluu aaday. Booliska Holland iyo booliska Belgian oo iskaashanaya ayaa meel kasta ka baaray, laakiin waa la waayey. Gabadhi Christina ahayd waxay samaysay garan weyday. Waxay dareentay in ay ninkeeda Yuusuf ay dulmisay. Dareen xun ayay dareentay. Waxay dareentay dee ninkeeda wadcigiisa dhaqaale inay dhulka horta gelisay, sidoo kale deymo fara badan lagu yeeshay. Sidoo kale markii ay dareentay sida xun ay ula dhaqantay, inay guriga ka baacisay, iska furtay, carruurteeda ka qaadatay, heer xun ay gaarsiisay, ee aamini weyday, ku kalsoonaan weyday, isagoo dembigaas oo dhan aan geysan, isagoo markasta lahaa xaaskaygii ee aamin, aniga dembigaa ma gelin. Markaa aragtay way iska oyday, waxay samaysay garan weyday. Ninkeedii ayay cafis ka dalbatay, isagu wuu iska cafiyey. Laakiin sidaasay tahay waxay samaysay arrin cajiib ah. Arrinkaas waxa weeye, dhammaan dhaxalka aabbaheed iyo hooyadeed uga dhinteen, dhaqaale waxay lahayd oo dhan ninkeeda Yuusuf magaciisa ayay ku qortay, isaga ayay ku wareejisay. Waxay tiri, aniga lacagaan u baahnahay ma jirto, hanti aan rabo ma jirto, keliya waxaan rabaa nolol qurux badan inaan ku noolaado uun ayaan rabaa. Ninkayga Yuusufna khalad weyn ayaan ka galay, anigoo garanaya shakhsiyaddiisa, qofkuu yahay, carruur aan isku dhalnay, sannado badan wada joognay, ayaan haddana ku kalsoonaan waayey isagoo la igu kalsoonow, anigoonan dee wax daliila ku hayn, wax caddayna ku hayn. Keliya muddada intaa la eeg shaki uun ayaan ninkayga iskaga baaciyey, shaki uun ayaan iskaga furay, shaki uun ayaan iskaga fogeeyey, shaki uun ayaan dhaqaalihiisa u burburiyey oo dhulka u geliyey.
Shaki uun ayaa xataa wuxuu ku dhawaaday in waddanka dhan laga tarxiilo. Sa darteed waxaan intaasoo dhan ugu samaynaya, hantida u siinaya, khaladka aan ka galay inuu weyn yahay waan ogahay, laakiin waxaan rabaa hadda kadib inuu igu kalsoonaado, inaanan mar dambe khalad ka galayn. Sidaa darteed Yuusuf xaaskiisa wuu ku qancay, wuu iska cafiyey, isaga iyaduna dib ayay isugu noqdeen. Kama damaystii nolol fiican ayay ku wada noolaadeen. Yuusuf iyo xaaskiisii Christina iyo carruurtoodiiba nolol farxad badan ayay ku wada jiraan. Laakiin Cabdiqaadir ilaa hadda lama hayo halkuu ku sugan yahay. Inuu Holland aaday keliya ayaa la sheegay, laakiin Holland xaggee ka sii aaday, xaggee isku qarinayaa, xaggee ku dhuumanayaa, lama sheegin. Ilaa wakhtigan gacanta laguma soo dhigin Cabdiqaadir. Muu nool yahay, muu dhintay, waddankee joogaa, ma magaca ayuu beddeshay, cid garanaysa ma jirto. Haddaba Cabdiqaadir aan la helin oo gacanta lagu dhigin ayay qisadii dhammaatay saaxiibayaal. Marka qaarkood kiisas noocan oo kale ah way dhacaan, qof dil kaystay in yacni qofkaa la waayo, oo laga yaabo in dhowr iyo 20 sano kadib ama sanado badan kadib qofka gacanta lagu soo helo. Kiisku inkastoo waqti badan socday, 4 sano iyo bar ay kasoo wareegatay waqtiga Yuusuf iyo xaaskiisa isku dhaceen, lagu eedeeyey dembigan, muddo dheer ay socotay. Yuusuf nasiib wanaag yacni in uu helo qofkii dilay maamadaas sodohdiisa ah, waa bahasha yarkata ah uu arkay, dhagaxaanta yararka macdanta ah uu ninkaa ku arkay. Marka sideedaba dulmi haddii lagu dulmiyo, mar uun dulmiga lagu dulmiyey bannaanka ayuu usoo baxaya. Eedeyn haddii lagu eedeeyo, maalin uun inaadan dembi lahayn waa la ogaanayaa. Marka Yuusuf maskiinka hadda xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu iskala nool yahay, nolol qurux badan ayuu ku nool yahay, isaga oo soo maray marxalado adag ee noloshiisa ah. Heer markii ugu adkeed uu damacay inuu nolosha isdhaafiyo, uu isdilo, laakiin sidaasay tahay haddana saaxiibkii waanadiisa ayuu qaatay ilaa uu soo gaaray dalkan Biljan. Dalkan Biljanna markuu yimi rafaadka tirada badan ayuu kala kulmay, ilaa markii dambe uu ka gudbay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa muhiim ah qofku inuusan shaki yacni wax ku qiimeyn. Shaki wax laguma xukmiyo. Qofka haddaadan daliil u hayn, hadhihin waxaa waa samaysay ilaa aad daliil u heshid mooyaane. Qofka ha dulminin. Haddii kale qof haddaad dulmisid, beri ka maalin markaad ogaatid khaladka aad gashid waad ka shallaynaysaa. Hadda Christina ayadoona ninkan daliil ku hayn, ayadoona caddayn ku hayn, ayay iska xukmisay, go'aan iska qaadatay, laakiin dib ayay uga shallaysay inay khaldan tahayna dib ayay u ogaatay. Marka ma fiicna shayga aad samaynaysid inaad ku degdegtid, waxa fiican inaad ka fiirsatid mar walba. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii ku saabsaneyd wiilkii dhallinyarada ahaa ee Yuusuf noloshiisa uu kaga hadlayay. Qisadan oo ah qiso dembi baaris ah oo la yaab badan, idinka ahaan marka hore yaad islaheedeen dilaagu wuu ahaa markaad bartamaha maraysid, yacni qisada qaybta dembi baarista markii lasoo gaaray yaad u malaynayseen? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah iyo wixii fariin kale ahba isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxaan inaga codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.